Waxaan madad idinka dhigayo gurmad bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'iga oo murdifiin daba socda. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadkii soo degay fii gazwati Beder. Markii dagaalkii Beder labadii ciidan ay isu muuqdeen, ciidankii islaamka iyo ciidankii gaalada, ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu arkay ciidankii muslimiinta oo yar, ciidankii gaaladu waa 1000 nin, ciidankii muslimiintuna waa 300 iyo dhowr iyo toban. Wax farda hal faras bay wataan ciidanka muslimiinta, gaaladuna fardo fara badan. Ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaahay uu baryay xagga qiblada intuu ujeedo: Allahuma anjis lii ma wacadtani, allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba min ahli lislaam laa tucbadu fi lard. Ilahay wixii aad ii ballan qaaday iyo oofi bu ihi, nasrigii aad ii ballan qaaday. Ilahay haddaad maanta kooxdan yar aada halaagto oo cadowgaasi ay gacanta la helaan, dhulka lagugu caabudi maayo, laa tucbadu fi lard. Ducadaasuu ku celceliyey ilaa rasuulku isagoon isogeyn go-isii uu ka dhacay, go- dusha uu ka huwanaa. Oo Abubakar go- intuu soo qaaday rasuulka sal ly slam uu degta u saaray, oo Abubakar uu ku yidhi: intaasaa kugu filan rasuulka ilaahay, baryo ilaah aad baryo, intaasaa kugu filan. Ilaahay subxaana watacaala ballanqaadkii uu ku siiyey waa ku oofinaya. Markaasuu ilahay aayaddan soo dejiyey: id tastakiisuuna rabbakum. Markaa istikaasada la sheegaya waa maxay? Waa gurmad dalabka rasuulku gurmad uu dalbayo cadowga ilahay subxana watacala inuu uga gargaaro. Marka alistikaasatu waa alab lgaws, waa inaad gurmad aada dalabto wey, aw ilgayf ama roob aada dalabto. Oo algaws yuqaalu fi nusra, markaad in lagu gargaaro aada dalabtid oo cadow aad sayso lagaa gargaaro ayaa gaws la yidhaha. Walgaysuna yuqaalu fi lmatar, roobkaa gays la yidhahdo. Faistakaasa aladi min shiicatihi cala aladi min caduwi, waa ka yidhi ilahi subxana watacaala. Kii waxa weeyaan qoladiisa ka mid ahaa Nebi Muuse ayaa weydiistay inuu uga gargaaro kii cadowgiisa ka mid ahaa. Nacam. Marka haddii ilaahay subxaana watacaala, algaws waa alab alinqaad min ashidati walhalaag, waa inaad ilaahay ka dalabtid xaalad adag iyo halaag ilaahay subxaana watacala inuu kaa badbaadiyo. Waana min afdal alacmaal, waa da'bu alambiya walrusul wasaalixiin. Markay xaaladda kugu adkaato xagga ilahay aad u cararto, xanuun uu kugu dhaco ama cadow waxa weeyaan uu ku haleelo ama abaari ay kugu dhacdo, qofka muslimkiina laa yastakiisu ila billah, ilahay ayuunbuu gargaar weydiistaa fi ma laa yaqdiru caleyhi ila allah, waxa ilahay mooyane cid kale aani karin, waxba aanay ka qaban karin. Leanna ilahay baa yihi: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa. Haddii ilaahay dhibaato uu ku taabsiiyo oo uu qadaro inay kugu dhacdo, ilahay mooyane cid kale kaama dulqaadi karto. Marka ilaaha kaa dulqaadi karo u weydiiso. Marka qofku wuxuu istiqaaso ku dalbi karaa biismi min asmaai illah aw bisifatin min sifaat illah. Waxaa ducooyinka rasuulka ka mid ahaa, wuxuu uhi Anas ibnu Malik, marka rasuulku uu dhibaato dareemo, idaa karabahu amrun qaal: yaa xayun ya qayuum biraxmatika astakiif. Makhluuqaadka noole kula joogaa dhibka ay makhluuqaadku wax ka qaban karaan inay kaa gargaaro waad weydiisan karto oo gurmad ay ku soo diraan. Laakiin waxa ilaahay wax uu ka qaban karo haddii makhluuqaad weydiisto inuu kaaga gargaaro uu kaaga gurmado, shirki bay noqonaysa. Sidaas oo kale dadka dhintay iyo kuwa kaa maqan haddaad kaws aada weydiisato inay waxa weeyaan dhibaato ay kaa badbaadiyaan, iyaduna shirki bay noqonaysaa. Maalin walba dad baa shirkiga noocaasiyo ku dhaca oo Jaylaani kaws weydiista, oo qaarkood ba waxay dhahaan bacd alkhuraafiyiin, markaad dhibaato dareentid xagga Ciraaq u jeesa, xagga Ciraaq, xagga Ciraaq maxaa yaalla talo? Jaylaani baa ku aasa. Dabeetana 14 tallaabo xaggaa u qaad jihada Ciraaq ay kaa xigto, dabeetana waxaad tidhaahdaa: yaa alkaws alacdam akisnii, gurmadihii weynaaye ii gurmo. Gurmadaha weynima ilahay baa talo? Waa Jaylaani, Jaylaani bay sheegayaan haulaa mushrikiin.
Hata halkan Hargeysay maalin walba akisna madad ya Jilaani, akisna ya kawsa, mar way heesayaan. Ila waxaan qur'aan maaha, waxaan akriyaan qur'aan, xadiisna maaha. Marna shirki bay ku heesayaan. Ila ninka heesa macsiyo ku heesa iyo ninka shirki ku heesa, keebaa labada daran? Dee ka shirki ku heesa ayaa daran, labadaba xaaraan bay jira, laakin ka shirki ku heesa ayaa labada daran. Waa heesayaan, shirkina waa ku heesayaan, muusigna waa garaacan, ila durbaankana waa nooc muusiga kamide. Haddana waxay isu malayn inay cibaadaysanayaan. Ummadda noocaasiya ya subxaana Allah, xaalad waxaweyaan looga turo oo looga naxariisto ayay ku sugan yihiin. Marka ninka Jaylaani kaws weydiisanaya ee la iisoo gurmo, de waa nin aaminsan Jaylaani inuu awoodda ilaah kale uu leeyahayo meel walo caalamka looga yeedhaba uu wax ka qaban karo. Caqiida noocaasa dadka gashay. Qof markay dhowr meelood ku arkaan maxay yidhahdaan? War ma Jaylaani baa tahay oo Jaylaani dhulka taaka taaka ugu jire? Siyaa ku uri Jaylaani dhulka taaka taaka ugu jira? Iska mise oo Ciraaq ku aasa addoon Ilaahay ahaa ayay kuleen dhulku taaka taaka ugu jira. Macnaa meel walba waa joogaayo, meeshii looga yeedhaba xaadir buu ku yahay. Oo hadday ku idhahdaan ka waran, ha meel walba xaadir buu ku yahay oo Jaylaani laftiisii baanu aragnaa markay aanu u yeedhno. Marka doontii anagoo saaran bay badda nagu kacday oo Jaylaani noo soo gurma baanu nidhiyo, Jaylaani oo gar weyn oo sheekh haybad badan oo khamiis cad xidhan iyo cimaamad cadi ay u duuban tahay oo doontii dhinaca hayaa meesha ka dalooshantay gufeynayun baan arag. Habeen Jaylaani kama soo bixin qabrigii. Aljaylaani wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu yihi waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qolooyin Ilaahay uu dil ku xukumay oo dhintay mamnuuc bay ka tahay adduunyada dib inay ugu soo noqdaan ilaa suurta la afuufayo. Markaa Jaylaani qabrigii kama soo bixin. Hadduu qabriga ka soo baxay oo adiga qabrigu kaaga soo baxayo, muxuu qabriga ka qabanayaa? Ciidda ka hooseysiiyey, ma dhulkiisa iska joog, maxaa ku celinaya qabriga? Gabadhiisi maada Jaylaani, xaaskiisa waxaa laga yaaba inuu nin guursaday soomaha markuu dhintay oo xoolihiisii la qaybsaday oo kursigii uu ku fadhihi jiray dadka cilmiga uga akriyi jiray nin kale uu la wareegay. Marka hadduu quya marka adu yeedha uu qabriga ka soo baxayo uu iska imanayo, maxaa xil wareejiyey? Reerkiisii ka wareejiyey, xoolihiisii ka wareejiyey, kursigiisii ka wareejiyey, mansibkiisii ka wareejiyey. Markii ay naftu ka baxday ay aaseen iyo habeenkiiba iska soo noqdo islaantiisi iskala seexay. Hadduu adiga uu ku imanayo xoolihiisii uu iska maamusha oo halkii darsiga dadka uga akriyo ugu akriyi jiray. Hadi wa khuraafaat laa taqbaluha alcuquul asaliima fadlan can asharaa'ic alxakiima. Waa khuraafaat caqliga dadka qabaa xataa aanu aqbali karin. Nin dhinto oo qabri ku jira quyartu iska soo baxo adduunyada dusheeda imanaysa oo waxa weeyaan wax ka qabanayo. Si kale jaylaanigu fara badana, jaylaanigu meenu qof qura ahayn. Mid Africa jooga odhan Jaylaani baan u yeedhayo daqiiqadii maalin heblaayo, saacad heblaayo, daqiiqad heblaayo ayuu ila joogay. Mid Aasiya halka ushaysa joogaana daqiiqada lafteedu ila joogay buu kuleeyahy. Ma aksara Jaylaani hada, jaylaanigu faraweyna meel walba waa joogaan. Marka waxaan leenahay in gurmad la weydiisto kuwa dhintay waa shirki wey, waa mushrikiin kuwa dadka dhintay gurmudka weydiisanaya, mushrikiin kufaar wey oo diinta ka baxay. Wa daliilu dabxi, gawracu inuu cibaado yahana waxa u daliila qawluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yihi qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gawracayga wa maxyaaya noloshayda wa mamaatii geeridayda iyo dhimashadayda lilahi ilahay bay usugnaatay rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda laa shariika lahu, cid la wadaagtaana ma jirto. Marka gawraca cibaadadii waa maxay? Addabx aladi yakun bisababi atacdiim wataqarub. Gawraca qofku markuu neef qalayo uu uga jeedo inuu cid ku weyneeyo ama cid uu ugu dhawaado wuxuu kaga helo, kaasaa cibaada. Oo idaa dabaxta shaatan aw baqaratan aw naaqatan tacdiiman lilah, weyneyn ilaah aada weyneynayso, wa taqaruban ila Allah, iyo dhawaansho ilah aad u dhawaanayso, ilahay wax kaga doonayso, gawracaagaas muxuu noqonaya? Cibaado ayaad caabuday Allah subxaana watacaala. Markaad udxiyada aad qalaysid, neefka udxiyada ah maxaad u qalaysaa? Ilahay baad ku weyneynaysa soo ma? Amarkii ilahay baad hogaansamaysa.
Ilahay khayr iyo wanaag kaga doonaysa, waa cibaado. Hadyiga markaad qalaysid, xoolaha xajka lagu qalo, xaqiiqada markaad qalaysid waa qalashi wey, waa cibaado. Haddaba haddaad makhluuq wax u qasho, ama ha noolaado ama ha dhintee, adigoo ku weyneynaya makhluuqa tacdiiman lahu, amaba se makhluuqa ugu dhawaanayo sidaad wax kaga heshid, taasina maxay noqonaysaa? Gawracaasi muxuu noqonaya? Cibaado aada caabuday makhluuqa. Iminka dad baa xoolahooda intay kaxeeyaan bay xabaalaha dul geeyaan, marba xabaal ayay dul fadhiyaan, inay xoola dul geynayaan, ay ku qalayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan xoolaha ilaahay daraaddii baan u qalaynaaye, laakiin sadaqadun baan u bixinayna. Oo sadaqadaada waayo qabriga hebel maxaad kaa dul doonta, meeshaad joogtana cidaad sadaqada siisaabaad ka weyda. Qabriga u hebel ka Yuusuf Kawniin iyo ka u Cumar iyo ka u Jaamac iyo ka Sheekh Isxaaq iyo ka Jabarti iyo ka Sheekh Fulaan, maxaad kala dul doonta? Waxaynu leenahay xaqiiqadu waxay tahay markanay leeyihiin sadaqaan uga jeednaa waa beentood wey, sadaqa ugama jeedaan. Waxaana taa caddaynaya haddaad tidhaahdid bal su-aal weydii kuwan xoolaha kaxeeya xabaalaha kusoo dulqala, bal waxaad ku tiraa bal haddaynu iska dayno ka war oo qabriga Sheekh Kawni waxba aynu xoolo geen weyno, aynu kusoo qali weyno, maxaa inagu dhacayo bal ku dheh, maxaase khayrayna sheegaya? Muxuu ku odhanaya? Abaar baa laynagu sallidaya iyo xoolahana shilin baa inaga cunaysa oo hulun baa ku dhacayo ama darata helaysa riyaha oo khalaas oo wada dhimanaya, barakadaa laga qaadaya. Sanadkii hore waa tii siyaaradii sheekha la dhigi waaye abaar dabada laysugu qabtay. Sanad heblaayena siyaarada si fiican loo dhigo, kaale arag waxa xoola meeshaa la keenay, barwaaqada waa nagii ka bixi weynay. Hadalkaasi muxuu caddaynaya? Daliilihi xoolaha uu qalayo inuu u qalayo weyneyn uu weyneynayo qofkan dhintay iyo dhawaansho uu ugu dhawaanayo uu isleeyahay wanaag aad ka heshid iyo barwaaqo, dhib xaggiisa ka imanin lahaana aad kaga badbaadi. Taana ayaa xaq u lahaa Allahu subxaanahu watacaala waxdah ayaa taana xaq u leh. Gawraca sifada noocaasiya leh. Markaa kuwaa maanta xoolaha xabaalaha dul geynaaya ama xabaal bayaana geeni meelaha ku qalaya, iyagoo makhluuq ay ka baqanayaan doonaya inay iskaga laaluushaan ama makhluuq ay khayr ka rajaynayaan, isla aad waxa weeyaan khayr kaga heshaan, gawracoodaasi waa shirki wey. Inuu gawracu cibaadayaba hadda caddayso, weliba uu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn oo salaada iyo gawraca la xidhiidhiyey aayaddan iyo aayad kaleba. Aayadda kale waa fasalli lirabbika wanxar. Waxaana aayaddu ay tilmaantay sida salaada ilaahay uu gooni ugu leeyahay oo cid kale aan loogu tukan karin, ayaa gawraca weyneynta iyo ugu dhawaanshaha looga jeedana cid kale aan loo samayn karin. Waata lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay baa keligii xaq u leh, laa shariika lah, cid la wadaagi kartaana ma jirto. Dadka qaarkood markaa xabaalahay wuxu qalaan iyo kuwa dhintay. Haddaad waalidkaa sadaqad u bixinayso waa masalo kale iyado, xabaal inaad xoola dul geysana waxa weeyaan iska ilaali, oo waalidkaa sadaqadaad u bixinaysaa noocay doonaysaba ha noqoto, adoo wakti gooniye u samayn sadaqada waad u bixin karta. Laakiin iska ilaali qof dhintay inaad wax u qasho adigoo wax kaga doonaya, ama isla dhibkiisa aad ka badbaadi, ama arrinta ama adoo ku weyneynaya. Dadka qaarkoodna jinkay wax u qalaan oo reeraha badankooda waxay lahaan jireen waxa la yidhahda cuudis. Cuudis ma garanaysa? Reerkii quruumaa laga cuudinayaa baa lagu leeyahy. Quruumaha la sheegay inaad garanaysa waa jin wey. Neef baa la qalaya, neefka ayaa loo qalay, jinkaa loo qalay, dhar cusub baa la xidhanaya, yaa loo xidhay dharka cascas, cadar baa lasoo iibinaya furcadaa oo laysku waxa weeyaan rushaynaya. Yaa dharka loo xidhay, yaa cadarka laysugu buufiye, aroos loo yimi, yaa waxa weeyaan xoolaha loo qalay, waa jin wey. Jin baa la caabudaya, baqa jinka laga baqanayo ayaa saa loo samaynaya, waa laaluush, jinkii la iska laaluusha, waa shirki wey waxaas oo dhan. Lacana allahu buri rasuulka ilaahay ha nacdalo man dabaxa qofka u gowraca ligayr illah, cid aan ilaahi subxaana watacaala ahay, ilahay naxariistiisa ha ka fogeeye. Waa min baab waxa weeyaan adducaa, rasuulku waa habaaraya, ama waa min baab alikhbaaro, qofka ilahay cid aanay wax u gowraca isagoo ugu dhawaanaya ama ku weyneynaya, In Ilaahay naxariistiisa aanu helahayn buu rasuulku ku warramay.